Tayroodka noocee qabtaa? Ma aqaan noocuu yahay anigu, laakiin islaan single mother aan raadinayaayo, islaan la'aan baan. Ilaah baan ku dhaarta, habaryar, codkiisa waxaad arkaysaa inuu aakhire agteeda joogo. Ma fahantay, habaryarow? Ragga kan maskaxdii islaani ka raacday single mother saa u wada raadinaysaan kulligiin, saasaa u baafinaysaan. Ma fahantay? Islaamihina waxay ku mashquulsan yihiin say isu soo training bay ku jiraan, isu soo diyaarin lahaayeeno mid diyaarsan bay isu diyaarinaysaa. Ma fahantay? Idinkuna waxaad ku mashquulsan tihiin sagaalkeeda cunugii sariirta, maxaa la yidhahdaa, talaagadii inaa madaxa la gashaan.
Horta habar horta habar horta habar waxay
Habaryar, ragga wax u faa'iideeyo, nolosha ka fahma, habar yar, inteeda quruxda badan u sheeg ragga.
horta habar waxa keenaya Horta habar, waxaa keenaya mataqaana dadkan reer Xamarka cadcadka, dadkan walaalaha nala joogana maaga waa siinaya Sacdiyo walaashay Cabdina waa salaamaya. Horta meeshan waxaa ka jira, horta nimanka Soomaaliyeed anaga dhibaataan qabnaa, runta aan ii sheegayna. Weligaa ma maqasho qof reer Xamara indhaha loo fiiqaya? Qudaarta dadka cuna, dadkan ka yimid Boosaaso, dadkan ka yimid Guraceel, Dhuusamareeb, Matabaan, Beledweyne, Jowhar. Horta aniga qudaarta waa ka inkaarana. Dadka qudaarta cuna waa dadka cadcadka, sida Shaashidoo kale, nima baalka la yiraahdo reer Xamarka oo dhan iyagoo isku duuban, Bandhaboog oo kale, iyagoo dhan qudaarta aad cunaan. Ninka raggaa fiiri, aniga weligay aabahay, hilibka markii la karsho, hooyo waxay dhihi jirtay aabaha loo hilib fiican meel u dhigi jirtay. Anaga ruuxana waa dhihi jirnay inuu hilibkan ma xadin hadhow. Hadda badanaa gabdhaha hadda yimid, maxaa iga gala, maanaa dhalay. Markaa ilma dhashiina ninkii ma taqaaneen, waxaa leedahay ama ha joogo ama ha tago. Adigoo dhan free size aa noqonaysaa, cuntadii meel dheer kama cunaysid, exercise ma jirto. Kuwii ilmaha reebeen iyo wixii odaga reebeen dhana xaaqaysaa, taleefona dhegta ku laabee bis, cuntadii waa wadaa, saxankii oo marana arkaysaa, controlkii male. Inuu naag kala raacay, inuu soo dhaxay, inuu yimid, inuu meel ku maqan yahay, biilal maanta o dhan. Aniga waxaan dhihi lahaa nimanka, nin walba wuxuu cunow ciidamayaa. Qofka markaad caloosha u buuxisid oo cunto fiican aad siisid oo aad wax u qastid oo caana ku celisid. Hadda nimankan badanaa waxaan ii sheegayaa, nimanka baashan baalka la yidhahdo mushaali usoo shiida, xulbad iyo wax ku dara iyo sisin iyo adduunya oo dhan aa laisku soo shiidaa sidii qofkii nafaqa u yeesho. Laakiin saliid cadday canjeero lagu cunay inuusan meel gaarin waa ogtahay. Ha iska joogo waay, hadduu dhintana arag, hadduu noolaana kulleeto howlgalab hadduu noqdana baalka isaga u taallaa waay. Marka dadka nafaqeeya, anagu waa dadaalayna intaan dadaali karno. Qudaarta u badiya, cabitaanada, sonkortan too muchka ha laga reebo, shaahan badan, waxa dhulka ka soo baxaan ugu fiican, sida digirtoo kale, faliirkoo kale, salbukadoo kale, galeydoo kale, masagadoo kale, waxyaalaha tayada loo kale. Laakiin meeshan wax baasto iyo bariis ayaad garka uga qaadan iyo saliid cadday haddaaba heshiinba iyo canjeeladii. Muxuu ciidaminaya marka? Wuxuu ciidaminaya male. Hadda ma aragta weligaa nin Soomaali oo naag qabo oo naagta ilmo u dhalayso oo kule gabadha infection iyo xanuuna ka soo baaraya ama weligaa aragta? Tii sanadkan waa ii dhashay keliyo, asuu kor inay kor ka hadlayso noosha u fiirshaa jaka male, ma fiirinayo caafimaadkeeda. Anigu marka waxaan dhihi lahaa aan is ogaano, aan isla shaqayno. Shaqada markii lasla shaqeeya shaqa noqonaysaa, laakiin inaad laba laaba canjeelo sida cadde iyo koob shaaha oo bigeesa ag dhigtay, waxba ma qabanayo, koob uu qabanayo.
Maxaa Gurceel asa handicap miya?
Habaryaro, bas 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 bas.
Maxaa muu karsada?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Sacdiyo. Habaryarow, 2 daqiiqa 3 daqiiqa ka hor bay ahayd markii aan kaala hadlayay realitiga faaraxyaasha. Hadda adigii baaba godkii kusoo dhacayba. Habaryarow, gabadha tani iyo wiilka kale gurigan waa la wada dhistay. Horta hadduu wax cunayo iyo hadduu wax cabayo iyo hadduu cunto samaysanayo, horta isagay u taallaa. Laakiin dhibaatada jirta, anigu waxaan kaala hadlay xaalad caafimaad, adiguna xaaladii talaagadaad ila gashay. Habar yar macaan, caqligu ha dhaafo cunnada. Habar yar, meeshaan cunno ma laga hadlaayo. Meeshaan waxaa laga hadlayaa caafimaad. Qofka kan inuu caafimaadkiisa ka fakaro, waxyaabaha u wanaagsan gogashiisa, noloshiisa, gurigiisa, caafimaadkiisa inuu fiiriyo. Ma aha inuu fiiriyo cunno la ima siiyo iyo ma aragtay maraq la ima siiyo iyo cad la ima siiyo. Nine, habar yar, waxaas waa adiga saakhankaaga. Adiga haddaa rabtid waxaa samayso.
Hadda Nin caataa muxuu qaadaa?
Ii kaada. Aan kuu dhamaysto, aan kuu dhameeya hadalka. Habar yar, dhibaatada idan haysata 2023-ka wax aa liqdaan unbaa ka fakeraysaan, cunto unbaa ka fakeraysaan. Faaraxyaasha meelay joogaanba dhibka idan haysto laydinku qabo, habar yar, waxba la idanma deeqsin karo. Gabdhihii waa ilbaxeen. Cuntadii, habar yar, sagaalka ma aragtay saxan oo lagu soo agdhigayay waxaa la ogaaday inay caafimaad darro tahay. Gabadhii laba waxay isa saarsanaysaa laba qaado oo ma aragtay cagaara iyo cad yaroo kalluunay habar yar samaysatay, way diyaarsatay, halkaasay dhigatay. Adiga waxaa doonaysaa digsi madax iyo calool inaan kuu kariyo. Habar, adduunku way isbedelay, billah caleeg, adduunyadu way isbedeshay, habar yar. Sidaa la isku dhaamo. Baaldi maraqa haddaan kugu shubo, habar yar, caafimaadkaaga uma wanaagsana. Aniga waan ilbaxay, adigu ilbax. Maxaa ilbaxnimo xumada ku dhigay?
Halkaan anigu ka ilbaxay oo aan cagaarka iyo koobka smoothiga habar isla daba joogo, adigu maxaad fuudka digsiga fuudka u raadinaysaa? Absolutely, habar, caafimaadkaaga kamaad fakerin ilaa iyo haddana. Adigii baaba xataa leh fuudkii ha loo diyaariyo. Habar yar, fuudku caafimaad ma lahan ee caafimaadku waa inaa adiga jirkaaga, habar yar, aad ishbood tagtaa, nafis dareentaa, stresska iska dejisaa, wax kuu anfacaya oo nafaqale oo jirka. Wiilashu caafimaadkooda uma wanaagsana. Ku soco.
Ha, maya, sida caadiga horta
Marka maya abu sug, raali oo walaalka. Maya, markii qurbaha la imaado horta Soomaaliya markii la joogo mataqaanaa dhib badan kama jiro camal mafahad qoraxa haysataa caafimaadkaada mataqaanaa waxyaalihii oo mataqaa cuntada caadiga laska cunaay dhibaato badan kuma keenayso. Soo markii laakiin qurbaha markii la imaado way ka duwantaa inaad dhakhtar la socotid, mataqaanaa dhiiggaaga mataqaanaa casaanka kan gaduudka waxyaalihii maxaa naaqusay, cuntadee u baahan tahay, ma qudaara u baahan tahay, ma carbon dioxide, waxyaalo badan mataqaanaa inaad fiiriso meesha noqon lahayd. Annaga waxaa ku mashquulsanaa mataqaanaa saa ku cayili leh ama saa murqo ku dhisan lahayn, ama kuwo qaarkoodna maba ka fikiraan, waxay isdhahayaan weli waa dhalinyar tahay, dhib male. Markuu 40 ama 50 gaarana wuxuu bilaabaa marka inuu guriga iska fadhiisto, ilaa mogta ma sii shaqayn kartid mogta.
Waa ka xumay horta, dadka waa aaminsan yihiin, saa darteed waraa isoo riixriixooy. Habaryarow, dhibaatada jirto waxaa waaye annaga markaa dhaqaatiirta tagtid dumarka safay ku jiraan. Habaryar, naaguhu way isku roon yihiin, laakiin dhibaatada idan haysato raggu caafimaadkooda, habaryar, uma wanaagsana, caafimaadkooda uma wanaagsana. Haddaa dhakhtar maalin dhaweyd waxaa noo yimid annagoo arrin caafimaad ku jirno, waxaa noo imaaday wiil. Arrinta aan ka hadlaynay baa wiilka haysata. Wuxuu dhahay oo wiilkaa noogu iigu dhaartay, wuxuu yidhi: "Walaalay, ma u malaynaysaa xanuunkan?" Waxaan ka hadlaynay xanuunkan thyroidka la yiraahdo ama shuutuquusaha. Xanuunkan wuxuu yidhi inaanu galay dhakhtarka waalidu yiri, isbitaalka qaybta waalida in la idhigay, inan wuxuu yidhi aan naftayda go'aan ku gaaray inaan gooyo, inaan raadin jiray dabaq aan fuuloon iska soo tuuro. Markii dambe inay dhakhaatiirta intay fahmeen buu yidhi isbitaalka waalida la igu xareeyey. Calaashaan xanuunkaas annaguna fiiri, qof aan qabin ma jiro. Dumarka 95% buu ku dhacaa, raggana 2% ku dhacaa. Habar yar, fiiriya, dumarka intaa tiro la eg adduunka xanuunka ku hayay, ku cayshayaan, ku dhaqmayaan, ku soconayaan. Habar yar, hal wiil markuu ku dhaco, habar, wuu la waalanaya, isbitaalka waalidaa la gelaya oo lala dhigaya. Waana xanuun easy ah, habar yar. Xataa haddii hadda la damco in la daaweeyo, wax adag ma ahan oo wax weyn ma ahan, sida kansarka iyo sokorta iyo dhiigkarka iyo ma ahan, habar yar, ka fudud. Ka war isbitaalka waalida haddaa u gasheen. Sababta maxay tahay? Wiilkaasi markuu ku warramo wuxuu ku leeyahay: "Weligaa caafimaadkayga ma jeekimin, caafimaadkayga ma jeekimin, dhakhtar uma tegin, isma daaweynin. Hal mar unbaa waxaan arkay anoo waalan oo daawaha ku socda." Ma fahantay? Marka way wada jiraan. Maanta raggan aa maqlaysid waxbay dileen, waxbay bireeyeen, ilmahooday dileen, ilmahooday keeneen, ma aha macnaheedu waalida qacda ahayd ma aha. Xanuuno waxaa jira hormone change markuu ku dhaco qofka uu sidii wax waalan oo kale noqonayo hadduusan iska daaweynin oo uusan ka daba tegin.
Maya, hadda kiniini
Dhibaatadii marka way wada qarsanayaan, waxay ka faanayaan in la yiraahdo hebel baa xanuunsan. Habar yar, marka dumarku way isdabiibaan si la isku fahmo, dumarkiioo isdabiibay oo diyaarsan iyo rag bukaana, habar yar, oo guryihii wada jooga. Igu qaata ragow, rag bukaana iyo waxa waaye guryihii de waxay wada noqdeen, habar yar, wada hosbitaallo. Raggu ha isdaaweeyaan, dhakhaatiirta ha u tageen.
Maxaa la isdaaweynaa markii
Xaalad walba oo haysato, hadday tan guriga sariirta iikaad walaalay, hadday tan sariirta noqoto iyo hadday tan bulsho la dhaqanka iyo guri faamil la dhaqanka ay noqotoba, way badbaadayaane. Ha isdaaweeyeen, ha aqbaleen inay dhakhaatiirta tagaan, isdaaweeyaan. Waa kaaga baxay in adeer gal.
Maya, markii hadda fiiri, waalidiinta badanaa hadda fiiriya kaniini madaxan ha cunin, madaxa u adkayso, kabacdi hadhow cun, ama mataqaanaa biyo cab, mataqaanaa. Marka dadki waxay ku abuurtay markii dhalinyartii qurbaa imaada waxay ku abuurtay dhakhtar hadday tagaan waxay aaminsan yihiin asagoo cudur qabo mooye inuusanba teginba, ma aaminsanaaba inuu cudur qabo. Dhibaatada jirta waxaa waaye dhakhtarkiiba ka cararooyaan oo waxay ku dhahay: "Ah, dhakhtar maa tagta? Haa, bismillaahi raxmaan raxiim, dhibaato maa ku haysato?" Soo marka haddaa dhahday dhibaato ma haysto, meesha waxaa u tegay mataqaanaa inaa isjeekimo, waxyaala maa iga qaldan, nolosha wax maa ka qaldan. Way kula yaabaa, waxay ku dhahay dhakhtar no, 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 ha u tegin, ha u tegin, hadda xanuunku wuu bilaabanaaba. Soo dhibkaas waa qabnaa oga.
Dhibaatada haddaba guryaha waxaa idinka burburinaya waa intaa, habar yar, because qof markaa aragtid sidii waa inuu waalan yahay oo kale u dhaqmayo, qof la joogaya ma lahan, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, qof walba waa cararaya, naftiisu la cararaya.
Habar yar, marka wallaahi inta aan laga fakerin meel kale iyo baaldi maraqa iyo cunto iyo Xaliimiya Faaraxba, gabdho badanoo waxaa jira, habar yar, xanuunka laftirkooda hadda still aan fahansanayn ama fursad dhakhtarkii aan naftooda jaanis siinaynin oo sanad walba, habar yar, dhalayso, stresskii hore iyadoo jirkeeda ku jiray ku kala dhale, ku kala dhale, ku kala dhale, ku kala waxay u dhalay kamaa ma aragtay rasaas camal, ma fahantay? Jirkiina wuu ku jiraa dhibaatadii, problemka iyagu ku dhex jiraa. Ma haystaan marka dadnimo ay ku tagaan dhakhtarkii oo waxaa ka maqan dadnimo way leedahay, laakiin waxaa ka maqan kalsoonidii inay tiraahdo, "Okay, sanadkan stop, waa inaan sanadkan anigu maaragtay isdabiibaa oon dhakhtar tagaa oon checking fara badan maraa." Haddana habar qurbahay wada joogaan dadkii, fursad caafimaad bay haystaan. Wadankii marka laga soo tegayay ha isweydiiyaan rag iyo dumarba Soomaalidu, markay wadankii kasoo tageen maxay uga soo tageen? Waxay uga soo tageen xaalad dhaqaale iyo xaalad caafimaad. Xaaladii dhaqaalaha la daba ordaya ilaa iyo hadda waa lagu waalanayaa, daawaha lagu wada socdaa. Tii caafimaadna waa la ilaawa iyagoo ku raran kaarka caafimaadka. Qoladan weliba hadda adigu aad la joogtay reer America ma aqaan, iyagaa dabcan waxooda caafimaadkooda iska bixiyo, laakiin dadka uu freega u yahay oo ilaa operation habar yar ay freega u yihiin oo wax walba iska daaweyn karaan, kuurta ku wada sita, haddana kaararkii habar yar aan caafimaadkii iska warqabin, ka waran oo haddii maantay waxa waaye jirkiisa la eego la leeyahay intaasoo sana infection jirkaaga ku jiro, akhiiran kansar buu isku bedelay. Waa dhibaato, waa dhibaato jirta waa. Marka rag iyo dumar baa ka faa'iidaysteen inta aadan Faarax isqadaanqadintiisa iyo Xaliimo inaa qadaanqadisid aadan fiirin. Marka hore naftaada adiga ma aragtay hala raaco. Waada ku dheeraadaan filayaa.
Haddana waxaa soo hadal qaaday.
Hal Hal midaa ku darsanayaa, maxaan ku dhahaa, abooto abrar ee ka hadashay waxay dhahday horta ragga uma hiilinayo, waa comment rabo inaan sameeyo. Xaliimooyinkay dhahday jikada waxooda way samaystaan, nimanka waa inay samaystaan ay dhahday. Haddii taas lagu noqdo, anaga wiilal, ani naftayda ahaan wiilal way la dhasheen, shaaha sida loo kariyo ma yaqaaniin. Hooyaa soo korisay, gurigu wuxuu ku dhisan waa hooyo. Hooyo haddaysan marka hore aysan barin, midkaan ajaanibka ujeeda, cadaanka iyo madowga iyo, marka horaa la baraya inuu jikada galo, inuu wax samaysto. Laakiinse wiilka Soomaalida lama baro. Hadduu jikada usoo dhawaado waxaa lagu dhahayaa, "Waryaa, ma naag baa tahay? Meesha ka dhaqaaq." Jaaniskaasba lama siiyo. Marka khaladkaas hooyooyinka yacni uma ma dhahay dumar ahaan uma saarayo, laakiin soomaha inay maadaama iyadii ay guriga joogto oo hooyo wax habaabinayso ee hooyo wax korinayso, inay soo barto. Maxaan ku dhaha, haday, maxaan ku dhaha, xaaskiisa xanuunsan karta, naftiisa xanuunsan karta, wuu u baahan karaa, inay guriga ka bilowdo oo marka hore ee iyada barto, soo ma aha? Oo annaga hooyooyin ahaan iyo gabdho ahaan iyo walaal ahaan u barno. Kabacdi waxaa dhihi karnaa markaas waa nilisoo baray oo waa ku qabsan kartaa. Laakiinse raggan wax la baro ma laha, sidii arag u socdaa loo wadaa jika.